Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Waa xadiiskii 39aad. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: ina Allaha Ilaahay tajaawaza waa dhaafay lii aniga can ummatii ummaddayda wuxuu iga dhaafay alkhada'a gefka ayuu iga dhaafay, wanisyaana ilowgana waa iga dhaafay, wamaa shaygiina wuu ii dhaafay istukrihuu lagu khasbo calayhi isagaba lagu khasbo. Xadiisun Xasan, rawahu Ibnu Maaja walbayhaqiyi wagayrihima. Xadiidka wuxuu ciwaan uga dhigay rafcu lxaraji fi lislaam, muslimiinta oo laga dulqaaday xaraj iyo culayskii. Xadiiska waxaa warinaya Cabdillaahi bnu Cabbaas. Xadiisku duruq badan buu leeyahy, aad u badan. Ibnu Rajab duruqdaa wuu soo wada sardinaya, aad bay u badan yihin, kulluhaa daciifa, duruqdu waa wada daciif, laakiin marka duruqdaa la isu geeyo quwad baynu yeelanaysaayo waa xadiis xasanun ligayrihi ah. Xadiisku muxuu ka warramayaa? Wuxuu ka warramayaa nimcooyinka Ilaahay inoo galay haddaynu nahay ummatu Muxamed. Ummadii hore sidaa may ahayn, wanaagga noocaasna may haynin. Innaga laakiin maxaa laynoo sameeyey? Ina Allaha Ilaahay tajaawasa waa ii dhaafay lii aniga can ummatii ummaddayda alkhada'a waxay ku qaldamaan, wax alla waxay ku qaldamaan, af iyo adin kuu doona ha noqdo. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi markaynu ducaysanaynay: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa ayaan ku ducaysanay. Ilahay oo aan noo qabanin wixii aanu ilowno ama aan ku qaldanno. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay qad facaltu, sida Muslimku warinaayo, qad facaltu, waan yeelay, waan idinka aqbalay. Sidaa awgeed wixii aanu ku qaldanno laynoo qaadi maayo. Kow, wanisyaana iyo ilowga, waxaad ilowdo. Marka waxaan ku qaldantay iyo waxaad ilowdo laguu qaadi maayo wixii adiga ku khuseeya ee adigii Alla idiin dhexeeya. Laakiin haddaad xuquuq bini aadan ilowdo ama aad ku qaldanto, waa lagaa magdhabaya. Waxbaad laguu dhiibay, shaqaa laguu dhiibay, waad ku qaldantay, qaladka lagaa qaaday waa wixii adigii Alla idiin dhexeeyey. Laakiin wixii aadama idiin dhexeeya waa lagaa qaadaya, waayo asbaabtaa la eegaya. Sida qofka waalanba wuxuu u geysto looga magdhabo, ilmaha yar wuxuu u geysto looga magdhabo. Xuquuqda bini aadamku waxay ku dhisan tahay almushaaxaxa, bakhaylnimay ku dhisan tahay. Xuquuqda Ilaahayna saamaxaad iyo sahlanaan bay ku dhisan tahay. Marka waxaa laynaga qaaday ee lagu qaldamaya waa wixii adigiyo Alla idinka dhexeeya. Wixii aadama idinka dhexeeya hadduu isagii lahaa kuu dhaafo ayuunbaa lagaa dhaafayaa, haddaad ilowdana waa la mid. Wama stukrihu calayh iyo wixii lagu khasbo. Ikraah waa maxay? Waa qofkoo la sandulleeyo oo cid ka xoog badani ay sandullayso. Ikraahana culimmadeennu labay u qaybiyaan: ikraah mulji ah iyo ikraah hayru mulji. Ikraaha muljigii waxa weeye ikhtiyaarba ma lihid, ikhtiyaarba walow in yarna. Qofuun dee Ilaahay awood u dhaliyey ayaa ku qaaday, intuu cirkaa kuu qaaday, ilmo yarna waatay, ayuu qofku ku dhufanaya. Haye, wax ikhtiyaarood leedahay ma jiro. Kaa mulji baa la ydhaha, shuruudna male isagu. Masalan cid baaba intay ku qaaday, dabeetana waxay doonayaan inay qof kale kugu dhuftaan, ama allahuma salli ala Maxamed meel kaa soo tuuro, ku idhahdo haddaad ku dhawaaqi weydo ama waxaad samayn weydo waan tuuraya. Waa mulji baa la ydhaha. Ka khayru muljigii waxa weeye hub baa lagugu qabtay, ama qori ama rasaas ama baastolad ama toori ama seef, wax la mid ah. Ikhtiyaar waad leedahay inaad tidhahdo war waanu naga dhammeeba haddaad doonto, iyo inaad kaasaa shuruud leh iyo inaad yeesho. Waxa lagu dhawaaqayaa ama waxa la samaynayaa horta qalbiga ikraahu ma gaadho, qalbigaaga ikraahu ma gaadhi karo. Saa ogeed shardiga koowaad waxa weeye arrinta laguu khasbayo inaad qalbiga ka diidantahay. Haddaad qalbiga ka ogoshahay ikraahba ma jiro, waayo adaaba jecelba. Shardiga labaad waa inuu waxani uu maalan qatli qof iyo zine midna ahayn. Qofkaa dil, haddii kale adaan ku dilaya, dee naf naf ka fiican ma jirtee, waa in adiga lagu dilaa. Sinayso ya sinaduna dee waxay u baahan tahay qalab iyo qorshay u baahan tahay iyo nidaam iyo qof ikhtiyaar leh oo hamoonaya.
Ayuunbaa wax sinaystaa. Nin baqanaya maba sinaysto. Kol haddaad sinaysatay maad baqanaynine, adigaa qorshe kala wata weeye. Marka iyaduna waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa in waxa lagugu hanjabayaa dil iyo goyn uu yahay. Dheg baan ku jari, gacan baan ku jari, waan ku dili, ama ehelkaagaan wax ku samayn. Haddii laakiin waa lakuulaynayo, ayaamaan ku xidhi iyo waxa ikraah lama idhaahdo, ikraah lama odhanayo. Waxaa soo raaca qofka ku hanjabaya waa inuu yahay mid fulin karaya, nin xoog leh. Ilmo yar baa toorisaa ku yidhi, dee ka farmaroojiyo, ha odhan ikraah baa igu dhacay ya. Marka waa inuu yahay qof wax fulin karaya. Ta ugu dambaysa waxa weeye waa inuu ikraahu imika yahay, naaw baa lagaa rabaa. Hadduu ku idhaahdo berrita iyo saa dambe iyo 5 cisho kadib iyo bisha soo socota, dee ama qorsho ama hub raadso ama baxso, aday ku taallaa. Ikraah meeshii ma yaallo, waa in imika la fulinayo. Shayga shuruuddaa laga helo, hadduu gaalnimo yahay waad ku dhawaaqi, hadduu yahay wax ka sokeeyana waad samayn. Saasaana Ilaahay kuu oggolaado, waa ruksa. Camaar binu Yaasir waa la dhibay, la dhibay, la dhibay. Nebiga cay baa la leeyahy. Markuu nafta u yaabay buu caayay, isagoo ooyay u yimi. Waxaa soo degtay man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan. Marka qof kastoo noocaa gaadha waa loo ogol yahay. Markaa saddexdaa waa laynaga dhaafay: waxaad ku qaldanto hadal iyo ficilku doonaha noqdo, waxaad ilowdo iyo wixii laguu khasbee cid kaa xoog badani ay kugu khasabto. Iqtinaamu dunya lilfawsi bilaakhira, adduunyada in laga faa'iidaysto si aakhiro loogu guulaysto. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: akhada, waa qabtay rasuulullahi sal ly slam bimankibii, ba'da dambe ma idiin kasraysantay mise fadxaysantay? Hadday kasraysan tahay way ku soo aroortay sidaase, waa garab keliya, waa ifraad. Bimankibii, garabkaygu i qabtay. Riwaayadda qaar qaal waxaa dhahdaa bimankibaya, ba'da ayaa la fadxeeyo, ya-duna waa shadan tahay oo labada garab buu i qabtay. Macnaheed waxa weeye ama xagga dambe igaga yimi saasuu i qabtay, ama xagga hore labada garab buu i qabtay. Laakiin riwaayadda waxaa xoog badan oo fara badan ta ifraadiga ahee kasraynaysa ba'da, bimankibi, garabkaygu i qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: kun ahaw fi dunyaa, adduunyada ahaw, kaannaka sidiiyood ghariibun, soo galooti tahay, qariiba, aw caabiru sabiilin, ama mid jid ka gudbaaya. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhuma yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, gabal kuu dumo, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa, waa beriga. Wa idaa asbaxta, haddaad waa beriisatana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa'a, gabaldhacsiga. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, dadaal iyo camal ka qaado, limaradika, liayaami maradik, waad xanuunsan doontaa kolleybe, intaad caafimaad qabto ka faa'iidee. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, limowtika, waad dhiman doontaaye geeridaada waxaad ku intifaacdo sii sahay qaado. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskani inta yaree hore ayuunbaa marfuuca, inta dambe waa mawquuf, waa hadalkii Cabdillaahi bni Cumar, waana qaali ah oo qiimo badan. Nebigu wuxuu qabtay garabkiisa, waa qaab tilmaamaya tixgelin iyo qiimayn. Maanta sheekhayna ugu weyn aynu tixgelinno, ina yaroo 20 jir hadduu garabka qabto, muxuu dareemayaa? Inuu shakhsiyad qiime la yahay garabkuu qabtay. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ina barayaa adawaadka qofka lagu raadeeyo. Qofka inaad dareensiiso qiimaha uu leeyahay waa waxyaalo qofku soo joogsado. Iminka garabka intuu ku qabto ku wacdiyo, weligaa ilaawi mayso. War kaagani hadduu ku idhaana indhaha faraha kaa geliyana, laga yaabo ina adiguna adna faraha ka gelisa, waa dhici karta. Marka adawaadka qofka lagu dhiiri gelinayo axaadiista laga bartaa. Nebigu garabkuu qabtay saxaabigan Ibnu Cumar, wuxuu ku yidhi: kun ahaw fi dunya, adduunyada, kaannaka qariib, qariib baaba tahay. Qariib waaba nahay, maxaynu qariib ku nahay? Asalkeennu jannadu ahaa. Markii aabbaheen iyo hooyadeen ay geedka cuneen ayaa laynaga soo qaaday. Kumeelgaadh baanu arladan u joognaa. Inagu baa ismoodnay inaynu waddankeennii joognee, waddankeennii ma joogno. Waddankii laynagu abuuray xagguu ahaa? Aabbaheen lagu abuuray jannadu ahaa. Marka walaakinana sabyu lcaduwi fahal tara nacuudu ilaa awtaanina wanusallamu, waa kii Ibnu Qayim ku gebyahay. Wuxuu lahaa dhulkeennii asalkaa waa kaa wey, qariib baynu. Qariibka maxaa iska shabahnaa? Ninka qariibka ahi dadka ma wada galo, daftaf maydhaa, maba yaqaanba dadka.
Aad dadka aad ha u dhexgeline, isyar ururi sida qariibku isu ururiyo. Waa qodobka labaade, qariibku wuu isdhowraa. Magaalada dalkaaga saa doontaad isaga hadli kartaa, cid baad daandaansan kartaa, waxbaad isku hallaynaysaa. Qariibku laakiin cidna ma daandaansado. Saasoo kale yeeloo cidna ha danqaabine, cidna ha dhibaataynine, isdhuubo, is ururi. Waa ta saddexaade, qariibku daara dhaadheer iyo gurya kama dhistee, dalkiisuu dhistaa. Iminku maan aragnay qaar markay dhoofaan dhowr sano kadib bay yidhaahdaa haddaan nahay qolada Britishka ah ee Ingiriiska ah, hari ah sidiina hebela ma warqadda yar baad Ingiriis ku mooday, marka halkan ima dheertaadiiba taallaa iyo wanqashaadiibe. Marka iminku maynu aragnay sida caadiga waxay ahayd dalalka kale waxbaa laga soo shaqaysan jirayoo dalkaagaad. Si awgeed baa Ciise bnu Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim, ardaydiisa wuxuu ku yidhi: badda nin guri ka dulsa miyay aragteen? Sine maya. Sariir miyaa dul saarataan badda? Sine maya. Adduunyada waa caynkaase, waxba sariiraha duldhigana buui. Nebiguna muxuu tilmaamay? Qariib, qariib baa tahayoo kolleyba waxaad ku noqonaysaa dhulkaagiiye, halkana yar baad joogtahay, qariibkaagii iska ahow. Maxaa ka sii xeel dheer? Aw caabiru sabiil. Qariibku inuu raagaa laga yaaba sanada jooge, caabiru sabiil waxa weeye qof jid ka tallaabaya. Hayweeyadana markaad ka tallaabayso maxaad samaysaa? Laba dhinac intood eegto ayaa dugdug ku dhaaftaa, ninba orodkiisa iyo itaalkiisa. Saasoo kale intaa yaran tallaabayno weey. Marka intaasuu fahmay, si fiican buu fahmay, wacdi buu u bedelay Ibnu Cumar. Muxuu yidhi? Idaa amsayta, haddaa gabal kuu dhaco, falaa tantadir isabaax, waa beri ha sugin. Ku talagal caawa in lagu imanayo. Haddii lagu iman waayana alxamdulilah baad odhanoo hawl cusub baad qaban adduunya aakhiraba. Haddii lagu yimaadana dee diyaar baabad ahayd. Wa idaa asbaxta, haddaad waa beriisatana, falaa tantadir ilmasaa, gabadhacaa sugin. Innaguna Ibnu Cumarow raalli naga ahow, waxaanu maraynaa 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano inaan qorshayno iyo 50 sano iyo ummadaha waa loo qorshayn karaa, laakiin shakhsigu inuu qorsheeyo maaha. Waayo shakhsigu waxaa weeye ummaddu inaanay intaa ku baabi'in baa laga yaabaa. Shakhsigu waa inuu yidhaahdo yowm wa leyla, habeen iyo maalin. Ididiiladaadu waa inaan koobantay. Nin sheekhaa waxaa la yidhi salaadana tuki. Suu yidhi haddaan tan idin tukiyo ta dambe idin tukin maayo. Way la yaabeen, waryaa oo waxaabad filaysaaba inaad salaada dambe noolaan doonto. Innagana waxyaalo badan ayaaba ididiiladan meel fog bay maraysa. Nebigu maalin buu saa khad u jiiday, halkaana khad buu ka xidhay. Wuxuu intaasoo dhan waa ididiiladii, geeridiina waa tan intaa iska dheeraatay. Waa uun aad iska ididiilanaysaa mooyaane lama gaadhayo, lamana calfanaayo. Wakhud qaado oo ka sahay qaado min sixatika, caafimaadkaaga. Intaad caafimaad qabto ee da' yar tahay dadaal oo camal qabo oo cilmi baro oo Ilaahay u dhowow. Limaradika, liayaami maradik, ayaamaad xanuunsan doonto kollayba waad gamashiiyo waad gaabin doontaaye, intaanad gaabinin maanta ayaad awood leedahay ka faa'iidee. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, limowtika, geeridaada u sahay qaado. Oo maanta haddaad nooshahay ma sii noolaan doontidoo kuwii boqolaalka jiray iyo dhowrka boqol jirayba way ka galbadeene, adna waad ka galban doontaaye uu diyaargarow. Nebiguna sala allahu calayh waaalih wasalam hore uu sheegay, wuxuu tilmaamay qofku inuu ka faa'iideeyo noloshiisa. Wuxuu tilmaamay ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan intaanay shan kugu iman ka faa'iideen. Ikhtanim khamsan qabla khamsin, xayaataka qabla mowtika, wa shabaabika qabla haramika, wa sixatika qabla suqmika, wa ghinaaka qabla faqrika, wahaakada. Saasuu waday, shantii buu tiriyey. Marka intaad waqti hayso haystaa daawanina hodhan dhallinyaraan ahay, dhallinyarnimo ma joogayso, wax joogaya maaha, garantii ma haysatid. Berri ka maalin ayuunbaad arki doontaa adoo isbedelay oo timihiina isbedeleen oo bidaartii kugu dhigtay oo ciradii waa tan oo kan kale waa kan oo socodkii gaabi, oo intaanay waxaasi imanin wax badan sii dhaqo, jannada camal badan sii dhigo. Calaamat liimaan. Can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala waxau yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yu'minu, rumayn maayo. Waataan hore idinku sheegay almanfiyaat asharciya, wixii shareecadu ay anfido xaqiiqadaa lagu eegaa marka hore. Xaqiiqadii markay socon weydo kamaalkaa lagu eegaa. Kamaalka iimaan dhammaystiran lama helayaad odhanaysa, waayo mutaabacada nebiga la raaca asluliimaan ma diidayso. Laa yu'minu, rumayn maayo, Axadukum midkiin iimaanan kaamila, iimaan dhammaystiran, xataa yakuuna ilaa uu ahaado hawaahu hawadiisa iyo dookhiisu tabacan mid dabagasha limaa ji'tu bihi, wixii aan la imi, shareecada aan la imi, ilaa dookhiisu dabagalo oo diintu ka amar qaato, iimaankii la rabay muu helin. Xadiisun saxiixun rawaynaahu, waxaanu warinay fii kitaabi alxuja calaa taariki almaxaja biisnaadin saxiix. Waxaa iskale kitaabka Nasruddiin ibnu Ibraahim Almaqdasi, waxaa la idhaha Alxuja calaa taariki almaxaja, waa kitaab usuuludiinka ka warramaya iyo caqiidada. Rawaynaahu saa waa la odhan karaa, saasoo badanyin kutubta soo maha. Ruwinaahuna waa la yidhaahdaa, waa naloo wariyey. Xadiiskani waxaa warinaya Nasr ibn Ibraahim Almaqdasi, Ibnu Abi Caasimna wuxuu ku warinayaa fi kitaabi sunna, Albaqawi wuxuu ku warinayaa fi sharxi sunna, Alkhadiib Albaqdaadi wuxuu ku warinayaa fi taariikhi Baghdad. Xadiiskani sheekhu wuxuu ihi waa biisnaadin saxiix, laakiin sheekha kale Ibnu Rajab wuxuu ihi tasxiixuhu baciidun jidda, xadiiska in la saxiixiyaa aad buu u fog yahay. Maxaa yeelay kow, Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaari oo la daciifiyo ayaa la gaar noqday. Kow waa mar labaadka ee Nucaym laftiisana waa la isku khilaafay calaa waslihi wa waqfihi, inuu mawsuul yahay iyo inuu mawquuf yahay, taana waa la isku khilaafo, waa cillada labaad. Cillada saddexaad waxaa ku jira Cuqbata ibna Aws Assaduusi oo majhuulah, sida Ibnu Cabdilbar uu leeyahy. Marka xadiis saddex cilladood leh iska daa inuu saxiix noqdee, xataa xasan baanu noqonay. Marka xadiiskanoo keliya ayaa wuxuu noqonayaa xadiis daciif ah, laa yanjabiru dacfu, dacfigiisu aanu ka maynin. Waxaa kaga fiicnaan lahaa xadiiska saxiixaynka ku yaalla min xadiisi Abi Muusa Alashcariy: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Kaa laakiin horeynu soo aragnay, marka inuu inoogu jiraan filaya xagga hore, soo maahay? Soo marnay waay, waa xagga hore ku jira. Aan macnayna xadiiska, macnihiisu waa saxan yahi, aayaddan aanu la macno yahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina, rag iyo dumarku doona ahaadee, haddii Ilaah iyo rasuulku wax go'aamiyaan, ikhtiyaar ma leh. Macnahedu waxa weeye ikhtiyaarkiisa iyo hawadiisa iyo dookhiisuba wuxuu ka tala qaadanayaa shareecada islaamka. Darajadaa in la gaadhaana waa heer. Qofku muxuu ku gaadhayaa? Dadaal iyo wakhti dheer oo uu cilmiga barto oo uu dhegaysto oo nafta ku leeliyo. Marka dambe muxuu la qabsanayaa? Dhaqankii shareecadu la qabsanaya. Muxuu yidhi sheekhii weynaaye Camr bnu Dinaar: kaabadtu qiyaama alleyli 20 caaman wa tarawaxtu bihi 20 caaman. 20 sannadood waxaan la rafaadayey salaatuleylka, 20kii dambena waaban ku raaxaysanayey. Marka dambe wuu baranaya, deetana maba dayn karaayo. Dhaqan waloo islaamina waa caynka, ayaama hore waa kugu adagyi, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa inaad qariibsataba, inaad ka tegi weydo. Laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynin iimaan dhammaystiran, xataa yakuuna ilaa uu ahaado hawaahu hawadiisu tabacan mid taabicu ah limaa ji'tu bihi, waxaan la imi. Oo marka axkaam la qaadanayo iyo marka la dhaqmayo iyo marka deliil la samaynayaba, waa in wax walba deliilku kaala weyn yahay. Alimaam Nawawi sharaxa wuxuu ku soo rarayaa markuu sharxayo munaadaro dhex martay Shaafici iyo Isxaaq ibnu Rahwiya. Isxaaq ibnu Rahwiya waa qariin Imaam Axmed. Wuxuu la kulmay Maka Shaafici. Axmed baa ku yidhi: "Inoo gee, imaam baad arki ku tusi doonaa, weligaa noociisa iyo wax la qiimo ah indhahago anay arag, inoo gee," buu yidhi. Waa u tegeen, deetana way isbarteen, way ismaqli jireen, laba sheekoo waaweyn wey, laba caalim. Deetana su'aal iyo munaadara, dood baa dhex martay. Wuxuu weydiiyey, Isxaaq baa weydiinaya: "Guryaha Maka ma la kirayn karaa?" Markaasuu Shaafici yidhi: "Haya, waa la kirayn karaa." Oo maxaa u daliila, buu yidhi. Fil xadiiskii nebiga markii lagu yidhi: "Xaggee degaysaa?" Fahal taraka lanaa caqiilun min daarin aw rabac. Isxaaq baa wuxuu yidhi: oo xadiiskaasi waa xadiiskii Yasiid ibnu Haaruune, xadiiska Yasiid ibnu Haaruun miyaad qaadanaysaa? Caddaa iyo Daawus may qaadin jirine.
Shaafici wuxuu yidhi waa ninka dhan ee Khuraasaan iyo bariga o dhan sheekhi maadiga sutaliil waa faqiih. Maxaa haddii nin kale uu hadalkaa odhan lahaa, dhagaha intaan qabtaan dhagaha maroojin lahaa buuri. Xadiis baan keenayaa, adna waxaad leedahay Caddaa iyo Daawus may qaadan, laba caalimo waaweyn. Deete wuxuu yidhi rasuulkii Ilahay baaban ku leeyahay, adna Caddaa iyo Daawus iyo Xasan iyo Ibraahim baad sheegaysaa, ma cid kale xujadooda la dhegaysan rasuulka Allah ahayn? Deetana wuxuu sii raaciyey daliilo badan: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, daarta iyagaa loo nisbeeyey, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Markaasuu sawaan alcaakifu fiihi walbaad, daliilo badan buu dabada u qabtay. Isxaaq ibnu Raahuyana wuu istaagay. Muxuu ka cadhooday Imaamu Shaafici? Xadiis nebi baa la hayaa, sheekhiga wuxuu uhi hebel iyo hebel may qaadanin. Innagana maanta way nagu dhacdaa, xadiis baa la keenayaa, wuxuu odhanayaa sheekh hebelba mau odhanin. Taa waxaa odhan karaa qof caamiya oo le anigu sheekhaygii baan ku xidhanahayoo sheekhaasaan dabagalaa. Kaa waa runtii, waayo isaga waxaa la weydiiyey inuu sheekhu yaqaano ku xidhmo, kiina uu ku xidhan yahay bes. Laakiin qof caalima inuu bini aadan qabsadaa waa qalad, waayo daliilkii iyo bini aadamku laba la isbabardhigi kara maaha. Qofku waa qaldamaya waana saxmaya, laakiin daliilku waa macsuum. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul qaala allahu tabaaraka wa tacaala. Waa xadiisulqudsiga afraad wey. Ya bna aadam, ibna aadamow, inaka adigu maa dacawtanii, maada masteriyan ka dhigaynaa, muddata dacwatika iyaaya, intaadi baryayso, warajawtanii wa muddata rajaa'ika iyaaya, intaadi rajaynayso, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana, wixii ahaaday, minka adiga, walaa ubaalii, danka geli maayo. Intaadi baryayso anigay filanayso waan kuu dhaafaya. Ya bna aadam, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka, dembiyadaadu, canaana samaa, samada daruuraheeda. Canaan iyo saxaab waa isku macne waana isku wasni. Samada daruurteeda hadday gaadho, uma istakfartanii, dembi dhaaf iga dalbato, kafartu laka, waan kuu dhaafaya. Ya bna aadam, ibna aadanow, innaka adigu low aataytanii, haddaad ila timaaddo, biquraabi alardi, arlada muggeed. Quraab qaafka in la dameeyo ayaa fasiixa, waana la kasrayn karaa, biqiraab na waa la odhan karaa. Low aataytanii, haddaad ila timaaddo, biqiraabi alardi, arlada muggeed oo khadaayaa, dunuub ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii, adoon ila wadaajinaynin, shay-an, shaynaba, la ataytuka, waxaan kuula imanayaa, biquraabihaa, arlada muggeedo, makfiratan, dembi dhaaf ah. Xadiiskani waa xadiis Tirmidi warinayo, xadiisun xasanun saxiix, xadiisu saxiix wey. Xadiiska Anas baa warinaya radi allahu canhu, qaala wuxu uhi samictu rasul lahi sal slam yaquul qaala allahu tacaala. Waa xadiisu rajaa. In kitaabka lagu khatimana sheekhu xikmad weyn buu ka lahaayo, sidaa aynu kitaabka u khatimayno in Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf inoogu khatimo ayuu uga gol leeyahay. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa, isaga iyo innagaba in Ilaahay inoogu khatimo. Ilaahay baa wuxuu la hadlayaa addoonkiisii. Maxaa lagu baraya? Nebiyow dheh lama odhan, rasuulow dheh lama odhan. Maxaa lagu baraya? In Ilaahay aan lagu dhexaynayn. Ya bna aadam, ibna aadanow, innaka maa dacawtanii warajawtanii, inta aad i baryayso eed i rajaynayso, kafartu laka calaa maa kaana minka, wixii ka ahaaday, walaa ubaali. Shardi baa ku xidhan. Xadiiskan waa mutlaq intan hore, xagga dambe muqayada. Maxaa qayday? Laa tushriku bii shay-an, haddaad i barido adoon ii shariig yeelayn, haddaad i rajayso adoon ii shariig yeelayn, waan kaa dhaafaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka tawxiidka in la ilaaliyo oo aad loo ilaaliyo waxay keenaysaa dembi dhaafaad ku helaysaa. Walaa ubaali, dan ka geli maayo buu leey, waayo waa diiwaanka adigii Alla idin dhexeeya, Ilaahay danba kama galo. Xalla waxaa ku jirana Ilahay iska tirtiraa. Ya bna aadam, low balaqad, hadday gaadho, dunuubuka canaana asamaa, hobay adagta daynay siday isu korkorayso daruuraha gaadhee, uma istakfartanii, dembi dhaaf iga dalbato, kafartu laka, waan kuu dhaafayaa, walaa ubaali, dan ka geli maayo. Ya bna aadam, innaka adigu low aataytanii, haddaad ila timaado, biquraabil ardi, arlada muggeed. Tii hore waxayd canaana samaa, tanna waa arlada muggeed oo khadaaya, dembiye ah. Uma laqiitanii, aad ila kulanta, laa tushriku bi shay-an, la ataytuka, waxaan kuula imanayaa, biquraabihaa, arlada muggeedo, makfiratan, dembi dhaaf ah. Kitaabkeennii Alarbacuun Alxadiiiya lilimaam Annawawi intaasuu inoogu egyahay. Khulaaso yaroo kooban, axaadiistiisu waa 43 marka la kala qaado xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan iyo xadiiskii Waabisata ibnu Macbad, 43 bay noqonayaan. Haddii labadaa mid la yskaga dhigana waa 42. Shan xadiis oo waxaa ku jira xadiisulqudsiya, 38-ka kalena waxay noqonayaan axaadiistii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Axaadiistani saddex derajay leeyihin. Qayb waa saxiix, sagaal xadiis xasan bay ahaayeen, midna waa daciif, saddexna wuxuu ku qoray saxiix, xasanun saxiix. Inta soo hadhayna waa axaadiis sixaax ah. Mawaadiicdoodu way kala duwanaayeen, qaarkood hal mawduuc bay ka warramayeen sida acmaalu binniyaat oo kale iyo xadiisu nasiixa, iyo axaadiista badankooduna mawaadiic badan bay ka warramayeen. Saxaabada warisay way badan yihiin. Saxaabada warisay taqriiban waa axaadiis, saxaabiga ugu axaadiista badani waa Abi Hurayra, sagaal xadiis buu ku leeyahy. Cabdillahi bni Cabbaas baa soo raaco oo afar xadiis buu ku leeyahy. Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Cumar iyo Anas iyaguna min saddex bay leeyihin. Xadiis Abi Saciid Alkhudri iyo Anas bn Maalik iyo Mucaad ibnu Jabal iyo, cafwan, Anas, Abu Dar baa saddexda ku jira. Cafwan, Anas baan ku daray saddexda, Anas kuma jiro, laba labaduu ku jiraa. Abudarna saddex buu leeyahy. Anas iyo Mucaad iyo Abi Saciid Alkhudrina waa min laba laba. Saxaabada soo hadhay iyo Cumar bnu Khadaab, inta soo hadhayna waa keli keli: Caaisha, Nucmaan bn Bashiir, Xasan bn Cali bn Abi Taalib, Sufyaan bn Cabdillaahi Athaqafi, Shadaad ibna Aws, Jaabir bn Cabdillaah, Xaaris bna Cawf, Nawaas ibnu Samcaan, Cirbaad ibnu Saariya, Jirsum ibnu Naashir, Sahl ibnu Sacad Asaacidi, Cabdillaahi ibnu Camar ibn Alcaas oo caawa inoogu dambeeyey. Intaasina midhmidh bay leeyihin. Mawaadiicdana haddii ardayda qaar u dadaalaan way u samayn karaan fahras wanaagsanoo mawaadiicdana laysu raacraacinayo qaybahay leeyihiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaa biasmaa'ihi wa sifaatih sidaa kitaabku inoogu dhammaaday, kutubta kalena Allah inoo dhammeeyo, khayrka Allah inoo dhammaystiro, cilmi iyo camalla Allah inoo daa'imiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa sidaynu masaajidka inagu kulannay jannaadkiisa waaweyn Allah inoogu kulmiyo. Sheekhii kitaabka qoray iyo shuyuukhdii sharaxday iyo raggii aanu ka faa'iidaysanay intaba Ilaahay dembigoodana ha dhaafo, ajarkoodana Allah ha badiyo, jannaadkana Ilaahay ha ka dhigo maswaagood iyo maswaageenna. Inkaaraha iyo aafaadka adduunka socdana Ilaahay haynaga ilaaliyo. Dalabatulcilmiga cilmiga bilaabayna Ilahay meel wanaagsan cilmigooda ha gaarsiiyo. Sala allahu wasalama cala sayidina nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.